Maxamed Cali Maxamed, qof walba oo reer Xamar Jajab uu yaqaanaa. Waxau ahaa mas-uuliyiintii qaybta barotokoolka maamulka degmada u qaabilsanaa, laakiin maanta maxaa haysto? Walaalkeen keliyaha ayaa fadhiistay sida loo sheegay. Isbuucii laba jeer ayaa laga dhaqaha la yidhi. Waxaa taa ka daran lacagaha ku baxaya ee faraha badan ee labada jeer ah oo bisha $600 gaaraya inuusan awoodin. Xanuunka qof keliyihii fadhiyaan oo aan kaadi karin keliyaha laga dhaqayn waa dareemi kartaan.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anoo magaceyga ah Maxamed Cali Maxamed, waxaa walaalihii Soomaaliyeed ka codsanayaa, anoo aada u xanuunsan, muddo iska xamaali jiray degmooyinka Xamar Jajab, ka shaqey jiray brotokoolka xafiiska guddoomiyaha degmada ahay, muddo 7 bilood aa keliyaha laga dhaqaa, keliyahaygana waa fadhiisteen. Marka isbuucii $100 lagu dhaqaa, laba jeer aa laga dhaqaa, Axadii iyo Arbacadii. Walaalihii Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gargaar ii fidiyaan, haddii keliya bedel noqon lahayd, haddii oo banaankaas laga qaadi lahay. Mana awoodi kariyo bishii $600 ku dhawaada igu baxdo. Walaal Soomaaliyeed aan ahay, saddex caruur ii joogto, nin hadda shaqeysan karo maanta awoodi karana miihi. 2 beri kadib baa laga dhaqaa, mashiinkaas isku ilaaliyaa. Nin hadda maanta wax qabsan kara miihi. Marka intaasoo dhibaatana waa soo maray. Isbitaalka Digfeer ii xaqiijiyey inaan keliyaha la ahay. Marka waxaan ii sheegaa, marka isbitaalkan Dalmar liigu dhaqaa, wax badan aa lii dhaqaay keliyaha, mana awoodi karo. Walaalihii Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaa inaa si gargaar ii fidisiin, si dowladda wixii ku jiro, wixii Soomaalinimo, wixii muslimnimo sheegto, haddii keliya lii bedeli lahay, haddii dhaqaale liigu caawi lahay, haddii dibadda lii qaadi lahay. Xanuunkaygii horta marka hore dhiig kar igu soo booday, markuu dhiig kar igu soo booday, dhiig inaan tufaan keenay, wax badan dhiig inaan tufo tufo tufo, xanuun keliya xanuuna iska dareem bis, koomaan galay, waa suuxay. Isbitaalaa lii geeyey, ICU aa lii geliyey, 8 beri camal aan ku jiray. Kadib waxaa la yidhi naqaska wax kugu xiraya, waxaa loo baahan yahay keliyahada finish ah, way fadhiisay, dhiig karaa ku dhuftay, marka in lagu dhaqalee waa. Saas darteed dhaqoogii marka la bilaabay, sidii aan nafis kusoo helay. Muddo daqiiqad kadib halaan taaka ma gaari karin, naqaska igu xirmay, dhiig karkaasaan igu dhuftay.
Wuxuu leeyahay markan waxaan u qayla dhaansanayaa cid walba oo dareen islaamnimo iyo maarata soomaalinimo ay ku jirto oo garab siin karo oo walaala, maadaama maanta walaal ila dhashay aniga aan qabin oo garabkayga ah oo i caawin karo.
Nin Soomaaliya oo dhibaateysan ahay, waalidkiisana keligiis ay ka tageen oo madi ah, maanta dad aa u joogin, ehel aa u joogin. Gabadh ila dhalato maanta keli ii bedesha hadaa qaba xataa waa weydi lahay, walaal ila dhashay keli ii bedela hadaa qaba waa weydi lahay. Marka keligay ah, hal abti ay caawiyo oo marmar iga baxsho keli dhaqadkaas, marmarna ilma adeere iyo adeeraan ka qaataa. Marka walaalayaal, dadkana waa igu dhibtoodeen. Marka waxaan idin rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan walaalihii Soomaaliyeed in gurmud ii fidiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan in gurmud lii fidiyo. Nin walaalo Soomaaliyeed ahay, intaasaan ka codsanaa walaalihii. Waa haystaa furihii, 5 waaye, 93 96 31. Maxamed Cali Maxamed aa ku qoran, akoona u furan, waa lagu soo caawi karaa. Waa kaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay gargaar ii fidiyaan, gargaar degdeg ah, haddii waxaa keli ku bedeshay la helayo iyo haddii si kale liigu gargaari karo iyo haddii dhaqaalahan isbitaalka laiga bixi karo, sidii liigu gargaari karo. Walaal Soomaaliyeed ahay oo madi ah, maanta hooyadiis iyo aabihiis Ilaahay wuxuu ogyahay, cunugii la dhashay dunidan jooga ma jirto, Ilaahay bisaa gacantiisa sugaa, Ilaahay keligiisa waaye.
Haddaba waxaan kaa codsanaynaa lambarka meeshuu qoran waa kiisii, bal waxaa awoodda ugu dir. Haddii aadan awoodinna muuqaalka u sheergaray oo walaalo kale gaarsii. Sheergarayntaada cid walba ku aragto wax isna ajira ka helaysaa. Waa mahadsan tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.